Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baadka xore Direct Academy, qaybteeda Direct Graphic Design. Cashirkan waxaa ku qaadan doonaa laba ciwaan oo aada u muhiim ah. Weli waxaa ku jirnaa basicgii, waa ka dhamaan rabnaa insha Allah. Laba lesson ama saddex lesson wax ka yaraa noo haray. Basicga wuxuu aada ugu muhiim u yahay inaa ardayda ku fahmaan waxyaalaha soo socda dhan oo naga caawin doono. Macnaha hadhow markii design la gaaro oo design la gaaro, waxaa aada noo sahlanaanaysa inaan iska caawino designkeena marka toolskaas maalin. Marka toolska oo ku jirnaa basicooda Adobe Photoshop 2023 oo ku qaadanayna. Marka isla soconno qaabka casharada qaadanayna. Marka waxaa loo yaqaanaa hand tool iyo rotate tool loo yaqaanaa. Labada ciwaan qaadan doonaa, hand tool iyo rotate tool. Okay, hand toolka maxaa loo yaqaanaa? Hand toolka waxa waaye, tusaale haddaa rabo sawirkaa inaad dhaqaajiyo, sawirkaa inaad dhaqaajiyo, u fiirso meel kasta aad geeyo. Haddii tusaale move toolka doortay, ma ka qaadi karo, ma jeedaa? Sawirkaan ma dhaqaaji karo. Laakiin hand toolka haddaad doorto, sawirkan waa qaadi karaa, meeshaa waa geli karaa. Haddii oo kaa qarsoomo sidaan camal oo kaa noqdo, move toolka aad dooratid, sawirkaan ma awoodid inaad hoos soo dhigto, waxaa awoodaa inaad halkaan ka keento. Laakiin waxaa rabnaa markaan hand toolka joogno, tusaale si fudud inaan inta ku keesan karno. Faham, hand toolka haddaa rabtid shortcutkiisa waxa waaye H aa taabanay. Tusaale inta markaan joogo, xarafka H haddaa keyboardka taabto, hand tool waa ujeeda. Hand tool, hand tool markan waxaa loo yaqaanaa hand tool. Hand toolka waxaa loo isticmaalaa moving layer. Moving waxa waaye area, areada joogto inaad dhaqaaji karto, meesha hartaa keeni karto. Marka hand toolka aad u fudud yahay, labadan ciwaan aad u fudud yahay. Waxaa kaloo ku daraynaa rotate tool. Wax loo yaqaano rotate toolka, haddii inta aa furo, rotate waxa waaye wax la dabagedinaa mise la wareejinaa. Marka inta joogo sawirkan inaan wareejiyo haddaa rabo, maxaa sameynaa? Saanaan dhihi karaa, meeshaa rabaa keeni karaa, ujeedaa? Sawirkan hadda waa istaajiyey, jiifo ahay, hadda waa istaajiyey, soo ma jeed? Intan haddaa dhaho, ma jiro wax control Z la dhaho hadduu khaladkaa dhacan. Laakiin waxaa awoodaa markasto rotateka left clickga inaad qabatid, dhankaa hataa u wareeji kartid. Moobeelada haddaa inay leeyihiin jeclaa nidaamkan rotateka loo yaqaano, laakiin picturekaaga hadduu qalad ku jiro ama uu qalloocan yahay, nidaamkana loo saxaa rotate marka laga hadlayo. Rotatekana cashir aad u fudud waaye oo waxaa rajeynaa qof walba markaa shifti la qabatid oo rotate ku samaysid, automatic hore ku wareegsanaa, si automatic hore ka imaana meesha aragtid, ujeedaa? Macnaha shifti markaa la qabatid wax direct line. Mar kasto Photoshopka la isticmaalayo, markaa wax inaa si u samaysa aragtid straight line inaa u samaysa aragtid oo qoloc kaa galin, markaa line camal samaynaysid, shiftiyaa la qabtaa oo aad u fudud yahay. Marka waxaan rajeynaya qof walba inuu fahmay rotateka iyo hand toolka. Marka qof walba waxaa ka codsanaya oo asxaabta kamid ah, markuu muuqaalka daawado, inuu like saaro si muuqaalka inuu soo gaaro ku ogaano. Okay, waxaa rabnaa mid kaloo muhiim waaye. Waxaa gaarinaa designada, qeybaha designka. Marka designka laba cashir noo dhiman. Waxaa noo dhiman zoom toolka basa noo dhiman. Layerska gadaala ka sharxeynaa oo cashirka gadaal gadaal oo ka imaanaa isna waa sharxeynaa. Laakiin hadda waxaa noo dhiman zoom toolka noo dhiman. Zoom toolka markaa galno, saving pictureki waxyaalahaas ku qaadan doonaa. Zoom toolka markaa galno, hore waxaa gali doonaa isla practicalkeena, wax oo ma sugeyn layerka. Cashirada gudahooda ku dhex sharxi doonaa layerskan, qeybahan layerska cashirada gudahooda ku dhex sharxi doonaa. Properties iyo waxyaalahaas hore usoo sharxay, laakiin layerska waxaa ku sharxi doonaa cashirada. Marka waxaan rajeynayaa intaa ina wada fahanteen dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.